Waxaa jira nin aad iyo aad u culus oo inkastoo dhawaanahan maaragtay hadalkiisa uu aad u gaabtay. Waxaa la dhahaa David Murathe. David Murathe iyo William Ruto dagaalkooda shalay iyo daraad ma bilaabanin. Jubilee oo weli si fiican isu haysato ayuu Murathe hadala culus ku tuuri jiray ku-xigeenka madaxweynaha dalkani. Waxaad moodaa David Murathe in maaragtay dhowaana, he was on record, ayaa wuxuu yidhi, "War anaka ciddaan ka dhashay, yacni Kikuyu iyo Central Province, fikradda xun ay dadkeena ka qabaan Raila Amolo Odinga anaka abuurnay. Haatana dee dhulkii intaan ku foofno ayaa wixii aan meesha maaragtay ku xirnay ayaan soo furfuraynaa oo maaragtay ceebka saliim ayaan ka dhigi doonaa Raila Odinga." Tiina koley weli waan ka dhursugeynaa, laakiin waxaad moodaa in Murathe, waxaan maqlay wuxuu ku nuuxnuuxsaday sababta keentay kala guurka madaxweynaha dalkan iyo ku-xigeenkiisa William Ruto. Hebu alisema nini?
Cabdi, horta intaanan taas guda gelin, hadalka Murathe kasoo yeeray run ahaantii laba wajiilanimo ay macnaynaysaa. Mar inuu yidhaahdo Raila xumaantiisa annaga ayaa faafinay oo been abuur ahayd, haddana uu yidhaahdo Ruto waa nin xun, waa un isla meeshii un. Maantana Ruto ayay micnaha beenka faafinaya ayay macnaynaysaa. Ruto Railana been bay kusoo sobanayaan, which means ma ahan dad daacad ah. Ninkan wuxuu yidhi, ani shaqadayda ugu weyneed waxay bahayd inaan Ruto ka saaro Jubilee, ayuu yidhi. That's why u arkaysa bilowgii horeba inuu Murathe ah dadka ugu horreeyey oo Ruto aflagaadooyinka u geysto. Waa dadkii kow ka ahaa inay kala jebiyaan xisbiga Jubilee. Marka aad eegtid, wuxuu leeyahay Ruto sababaha aan uga fiijinay xisbiga iyo sababaha ay u kala tageen madaxweynaha waxay ahaayeen, wuxuu isku dayay inuu curyaamiyo waxqabadka madaxweynaha, the Big Four agendas ka mid ahaayeen. Wuxuu bilaabay in ololihiisa doorashada isagoon madaxweynaha wax tashi aan la yeeshanin uu iska guda galo. Wuxuu yidhi dowladdii u dambeysay waxaa laga siiyey inta badan most powerful ministries, isaga ayaa la siiyey, uu dheh Ruto. Qofku rabu keensanayay, laakiin isagu muusan fiirinin wanaagii la wanaajiyey, balse wuxuu isku dayay inuu minjixaha qabto ama lugaha u qabto isku dayga madaxweynaha uu ku horumarinayay mashaariicda horumarineed uu dalka madaxweynaha ka fulinayay. That's why uu leeyahay dhammaan mashaariicdii korjoogtaynta loo wareejiyey dhankaasi iyo Matiang'i, sababtoo madaxweynaha wuxuu arkay ninkan inuu curyaamin doono waxqabadkiisa. Adiga waxaan waa wax iska siyaasadaysan oo ah maanta in noola faaliyo Raila ama Ruto noola aflagaadeeyo. Run ahaantii wax meeshaas wax isbedel leh noo keenaysa, because doorashooyinka u dambeeyay Ruto sainta noogala dhigaya nin aad u wanaagsan oo wanaagsan ayay nooga dhigayeen. Maantana marka ay danahooda iska dhex waayeen, mid walba marka wuxuu doonaya in uu shacabka ka dhaadhiciyo warkan baa fiican. Waa micnaha kaartada ay isticmaalaan siyaasiyiinta oo ay ku jaha wareeriyaan shacabka.
Xamza, waxaad ka dhawaajisaa a very very important point in maaragtay hadallada Murathe ay noqdeen mid maaragtay kuwa oo laba wajiila ah.
Aad iyo aad.
Shalayna maaragtay saanay ahayd, maantana saanay tahay. Ma isdhihi karnaa siyaasiyiinta arrintan way ka midaysan yihiin marka, because aad bay u laba bogleeyaan? Taasna waxaan ku keenayaa intaanan weli usoo galin nuxurka Musalia Mudavadi iyo isbahaysiga uu hadeertan la yeeshay ku-xigeenka madaxweynaha dalkani iyo waxay maaragtay ka turjumi doonto markii la fiiriyo jawiga siyaasadeed dalkani. Horta bal mudane Aadan Barre Ducaale oo xildhibaanka maaragtay ka ah Garissa Town, waxaan waxoogaa waxaan fahmi waayey sababta uu daraad uu aflagaadaynayay Musalia Mudavadi, Axaddii aan soo dhaafnena Uu ammaanay.
Uu ammaanay.
Horta dhinaca farsamada ayaa waxaan ka codsanaynaa maaragtay Ha, aflagaadada marka hore oo ku aflagaaday ninkan tuug weeye oo markuu ahaa wasiirka maaragtay wasiirka maaliyadda maaragtay.
Aflagaadada marka hore.
Marka dabcan hadalkaas markuu jeedinayay, ku-xigeenka madaxweynaha ayaa ag fadhiyey. Marka wuxuuna difaacayay Henry Rotich oo markuu hadalkaa jeedinaya oo ahaa Minister for Finance. Bal waxoogaa aan isla fiirino.
Na makamu wa rais, mi niliona Musalia Mudavadi anamkosoa waziri wa fedha Henry Rotich. Mi nikashangaa. Nikapatana na Musalia Mudavadi hapa kwa mkahawa ingine Nairobi juzi, Nikamwambia, "Wewe ulikuwa waziri wa fedha?" Akanambia, "Ndio." Wakati wake ndio Pattni akaiba pesa mingi Kenya. Hakuna waziri wa fedha tangu Kenya ipate uhuru ambaye pesa ziliporwa kuliko wakati wa Musalia Mudavadi. Golemba, kama kuna mwizi mkubwa wa waziri wa fedha wa Kenya wamtafute kila mahali ni Musalia Mudavadi. Wakati alikuwa waziri wa local government, bunge la 10, mimi nilikuwa ndani. Musalia Mudavadi alipatikana katika ile kashfa ya makaburi, alikuwa ameiba makaburi huko Machakos. Sasa wewe nikuulize, mtu wa bure hapa, mtu alienda kuiba makaburi, akapanga njama ati watu wafufuliwe, ajenge manyumba hapo. Huyo mtu anaweza kutuambia maneno ya ofisi? Mtu alienda kuiba makaburi, akapanga njama.
Waa hagaag, Xamza, koley muuqaalkaas maaragtay mar hore ahayd, laakiin de koley waxaa weeyaan qofka markuu yahay nin madax ama nin siyaasi ah waa inuu xogaa uu mabda' lahaado. Laakiin bal horta aan isla dhuuxno haddana ammaanta uu Uu huwiyey isla qofkaasi uu ku tilmaamay in uu tuug tuug laga soo gooyay inuu yahay.
huwiyey.
Na familia yako, our Deputy President, Senator Wetangula, viongozi wote, hamjambo? Salamu alaikum. Mimi sina maneno mingi. Nilikuwa tangu jana nilikuwa najaribu kuangalia hii earthquake. What will be the form of this earthquake? But as I sit there behind Musalia Mudavadi and his family, he spoke for millions and millions of Kenyans, me included. And he spoke about the state of our nation today honestly. He spoke about the debt level. He spoke about extrajudicial killing and disappearance of innocent citizens, contrary to the Constitution. He spoke about impunity by the highest office on the land. He spoke about the use for the first time under the 2010 Constitution of the criminal justice system and Kenya Revenue Authority in fighting citizens and leaders who have contrary opinion to the position of the state. He spoke about the need for the unity of the people of Kenya and our economy. And I think those of us who work with the Deputy President, we are a group of leaders who the last 3 years stood firm, sacrificed our positions, sacrificed our friends in order to stand for what Musalia Mudavadi spoke this afternoon. And all this happened under the leadership of the so-called handshake. So I think we are together here. I have worked with Honorable Musalia Mudavadi in the 10th Parliament, Honorable William Ruto, Honorable Moses Wetangula, and two other leaders who are not here, the Handshake brothers. And I want to say it here without any fear of contradiction, that when the history of the Republic of Kenya
Xamse, dabcan haddii aad fiirisid, waa mudane Aadan Barre Ducaale oo maaragtay ka hadlayay munaasabadaasi ay isku bahaysteen ANC iyo UDA. Hadalkiisana kuleha khudbadda haddii aad soo koobtid, wuxuu ka waday yacni Musalia Mudavadi khudbadiisa ayaa waxay taabanaysay ama saameyn weyn ku yeelatay malaayiinta Kenyaanka dalkani ku nool oo aniga Aadan Barre Ducaale aan ka mid ahay. Daraad maalin dhoweedna ma ahayn maaragtay qof maaragtay hadala fudud u fidiyey Musalia Mudavadi. What does that tell you about our crop of politicians?
Cabdi, waa dhaqan u caadi ah siyaasiyiinta caalamka inta badan, khaasatan siyaasiyiinta ee Kenyaanka ah. Nin walba meeshuu dantiisa ka arko ayuu u arkaa in maaragtay.
Si fiican.
But one thing I loved about Ducaale waxay tahay he knows what he wants. Isagu dantiisa meesha ay jirto waa ogyahay.
Si fiican. Cadkiisana sida loo soo goosto.
Aad iyo aad. Aniga one thing I love about Ducaale waxaa waaye his sincerity. Waa daacad waaye, qayaano iyo waxaas shaqadiisa ma ahan. Meeshii uu dantiisa ka arko mar waliba si daacadnimo ayuuna maaragtay mar walba u taageeraa. That's one thing I love about him. Laakiin laba bogleynta waa wax caadi ku ah dhaqan siyaasadeed, sababtoo ah muraadigii shalayto Raila Muganga dhahayay oo mar walba aflagaadaynayay, maantana isagu ayuu noo ammaanaya, uu leeyahay annaga ayaa xumaan ka faafinay ee ninkaanan xun ma ahayn.
Si fiican. Si fiican.
Isagii shalayto Ruto noo ammaanayay oo lahaa waa Ruto nin horumar leh, waa nin hogaanka dalka lagu aamini karo, ayaa haddana maanta wuxuu leeyahay waa nin tuug ah. Nimankan waa saaxiibo horta, dadka shacabka hortiisa unbay micnaha noocyadaas uga hadlaan maahane, galabtiina KICC iyo hoteelada waaweyn ay isugu yimaadaan halkaasi ku kaftamaan. Marka waa wax iska caadi ah, siyaasaddana waa iska wax dhaqankeeda ah. Anigu waxaan arkay siyaasiyiin qaar oo ka mid ah marka ay noocan ama hadallo been ah ku hadlaan inay weysaystaan bay dukadaan, Ilaahay dambi dhaaf weydiistaan.
Seriously?
I saw it. I witnessed it. Marka aan weydiiyey, wuxuu igu yiri, "Nin yahow, siyaasadda sideedaba waa xaaraan unbaa lagu dhaqtaa," uu yiri.
Subxaan.
So inaan macnaha hadda waxaan ku hadalnay in haddana Ilaahay dembi dhaaf weydiisan qasab ayay nagu tahay.
Si fiican.
Laakiin waxaanba dhahay, waxaan dhahay waa wanaagsan tahay haddii aadba dembigaada ka toobad keenaysid, aad baad wanaagsan tahay, ood og tahay inaad wax xun ku hadashay.
Si fiican.
Laakiin haddana so waa dhaqan iska caadi ah oo siyaasiyiinta meel walba ay joogaan ay ku dhaqmaan.